Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay gaari lagu soo rakibay waxyaabaha qarxa oo maanta ku qarxay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Itoobiya. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiintana waxa ay si carale uga hadleen hadalkii uu sheegay madaxweynaha waddankaasi Uganda, kaasi oo la xiriiray in Soomaaliya xilligan aysan dowlad ka jirin. Xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somalilandna waxa uu iska difaacay eedeymo kaga yimid xisbiga dhigiisa ee Wadani ee Somaliland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiisa.